Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada aad ugu jiray sawirro iyo muuqaallo laga soo duubay qowmiyad la sheegay in ay degan yihiin kauntiga ama ismaamulka Marsabit ee dalkani Kenya, kuwaas oo raxan-raxan diinta Islaamka u soo gelayo, islamarkaasiina shahaadada loo qabanayo. Dadkan ayaa la sheegay inay ka soo jeedaan deegaanka Karge oo ka tirsan ismaamulka Marsabit. Haddaba si aan u xaqiijinno arrintani in ay dhab tahay iyo in kale, waxaan la xiriirnay Maxamed Qureysh Cali oo ka mid ah jamaacadii tabliiq ee halkaasi ku baxday, isaga oo inooga warbixiyey arrimahaasi sida ay u jiraan.
Haa, maasha Allah, walaalkay, aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Qureesh Cali, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waa mahadsantihiin sida idaacadda Kulan Post aad iila soo xiriirteen oo arrintaasi aan ugu wada hadli rabno, waa ku mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baan kusoo dhaweyneynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa aad iyo aad ayaantan baraha bulshada waxaa lagu baahiyey muuqaalo iyo sawiro muujinayo qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha dalkani Kenya, kuwaas oo la sheegay in raxan raxan ama iyaga oo tirooyin badan ah ay soo islaamayaan. Sheekadaas iyada ah maxaa ka jiro oo aad inooga xaqiijin kartaa?
Walaalkay, horta waad mahadsan tahay. Sheekadaas markaan kaaga warrama, aniga waxaan kaala soo hadlayaa meel la yidhahda Maua oo Meru County ka tirsan, ma garat?
Waa gartay.
Ayaan dhaweyta usbuuc hadda lasoo dhaafay baa qolo tabliiq oo ka baxday Nairobi oo na reer Gaarisa ayaa ku baxday meel la yidhahda Karge, ma garat?
Haye, Karge countige?
Waa county Marsabit, ma garat?
Waan gartay, haye.
Marsabit ayaa u jirtaa 76 kilomitr bay u jirtaa, ma garatay, oo dhanka ka jirtaa qorax u dhac.
Haye.
Marka meeshaas qolada meeshaas baan lambare ka haynay oo wada xiriireynay oo qolo tabliiq oo meesha ku baxdeen baa warbixinna soo siisay. Marka warbixintoodii ayaan helnay baan halkaanay ka baxnoon meesha aan, ma garat?
Waan gartay.
Si aan usoo hubsanno, marka meeshii aan tagnay annagoo maaragtay jamaacad badan oo laba gaari ah. Marka meeshii aan tagnay ummadihii wixii dadkii oo lasoo muslimiyey hortaan oo dad badan ay shahaadada u qabteen aan meesha ugu tagnay. Masaajid yaraana meesha ku yaallo muslimiin wax baa kaba bilaaban, ma garat?
Haye.
Marka meeshii baan barinay aman galab maqrib baan tagnay. Habeenkii meeshii markaan barinay, ina adeerow, subaxii baan meeshii ku kalahnay. Meesha waa xaafad xaafad, qolo reen diila lah baa meesha la degan, ma garat?
Haye.
Marka qoladaasna waxaa waaye inkasta oo hay'adaha kuwii oo dawladihii kuwii sheegteeda diimihii kiristaankana ay joogaan, hay'adana ay joogaan, muslimiinna ay joogaan, ay ku yar yihiin. Qolooyinka hanuun diin weyn ma haysanin, ma garatay? Tu muslim iyo tu gaala zaa'id waxay hayd u haystaan male, ma garat?
Waan gartay.
Dadkii baan la kulanay intaan ashahaadada meesha wax soo muslimay aan u tegin, odayaal baan iskugu yeernay dhaqameed. Hawshii baan ka waraysanay oo waxay yidhahdeen asalkaayna hor annaga muslim baan ahenay, marka diintii xoogaho way naga laciiftay, ka dambana diin fiican oo dad fiican oo saan walaalahay noo imaada maan arkin. Marka sidaa awgeed waxaan u baahannahay diintayni asalkii hore ahayd inaan kusoo noqono aan u baahanna, aan diyaar unahay dheen, ma garat?
Waan gartay.
Dhowr cashaan meesha joognay, dhowrka casho adiga ugu yaraan 1700, 1800 waa soo musliminay meesha, ashaadada waa u qabanay.
Waan gartay.
Waxa hal ruux oo gacanta la qabanayo ama saa dheel lale ma lehena, waxa waaye kor baa laga sidaa lagu muslim loogu musliminayo, ma garat?
Waan gartay.
Qoladana cawaamo ay u badan yihiin oo dad iska qaqaawan oo xoogaha dhar aan haysanin ay ahaayeen. Abaartina xoolahaas sir xool dhaqata ahaayeen, abaartii yareeda xoolihii ka dhamaysay, ma garat?
Haye.
Marka xoogaha dhar baan u wadnay oo hadiide, marka dharkii baan xoogaha uqaybinay dadkii gadaashayna dhowr kumna haddana ayaa jamaacadii meesha joogta ay ashahaada usii qabteen oo habeenba saacadba saacadad aan ula hadlaynay, ma garat?
Waan gartay.
Marka in adeerow, meesha ida waxay u baahan tahay ashahaadada dadka loo qabto keliya ma aha, waxay u baahan tahay culimo ay u baahan tahay, dadki ilaahay diinta si lagu gaarsiiyaa loo baahan yahay. Aniga hadda waxaan un ku dhihi lahay un walaa wixii muslim caalamka meel ay joogaanba dadkaas in diinta loo bandhiga oo dadku ilaahay cilmi baray iyo dadku ilaahay wax siiyey ay meeshiida ay maaragtay ka qaniimaystaan baan jeclaan lahay, ma garata?
Waan gartay. Dadka diinta qaatay ama diinta soo galay hadda ee qowmiyaddaas Kargee degan ka tirsan meeqay dhan yihiin qiyaas ahaan?
Hadda ugu dambeysay daraad baa ugu dambeysay oo laysoo diray, waxay hadda maraysaa ilaa 2860 meelahaas ay marayaan wixii hadda shahaadada loo qabtay, ma garat?
Waan gartay.
Weliba meelo aan lasii gaarin oo tuulooyin aan lasii gaarin oo sii dhinaayaa jiray oo hataa jimaacada hataa ay dadka gadaashaa in meesha juhdiga ka wada ay gaarina aa jirta, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waa meel oo u baahan, meel u baahan waxaa waaye culamo badan, dugsiyaal in laga oodo, madarasooyin laga oodo, ashahaadada dadka loo qabtay, diinta loo bandhigo, salaada la bara, rag culamo oo meesha u cayiman loo baraa u baahan tahay, ma garat?
Waan gartay. Marka waxaad sheegtay sidoo kale dadkan inay xoolihii ka dhammaadeen, dad iska qaqaawan oo markaasi dhar aan qabin ay yihiin oo diintiina mar hore ay ka laciiftay. Marka waxyaabaha ugu badan ee hadday u baahan yihiin ama meesha looga baahan yahay maxay tahay oo bulshada u sheegayso?
Horta midda uga baahan oo zaaid ay ugu baahan yihiin diinta waaye, wayna u baahan yihiin diintaas. Dad hadda la qasbayana ma aha, dad hadda inay dad kale imaadaan oo ama qolooyinkan kale inay imaadaan inay bedelaan looga ciil qabana ma aha. Waa dad niyad iyo muraal wax walba haya oo diintana u baahan. Marka mid ugu horeysa waxay u baahan yihiin inay raggii wix ilmihii yarna wax loo bara, madarasooyin iyo wax walba loo bara, meelihii tuulo tuulo ay u degan yihiin macnaha masaajidihii inta looga dhisa, dad culamo oo loo cayamo oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadkiis wax siiya ay maaragtay fangareeyaan oo meeshii maaragtay diinta bara ayaa loo baahan yahay, magara taasaa u daran.
Waan gartay. Qofkii maanta doonayo in uu soo gaaro oo tago waaba gaarkiis, laakiin qofkii rabo in dadkaas wax loogu qabto uu soo gaarsiiyo, yaa jamaacada ka mid ah ama hormuud u ah uu soo gaarsiin karaa ama intuu wax kusoo hagaajin karaa?
Wuxuu wax kusoo hagaajin karaa markas weyn oo ku yeela meesha la yidhaahda countigana Marsabit, markas weyn ayaa ku yeela oo muslimiinta ay laga hogaamiya ayaa ku yaala. Mideeda kale waxaa waaya nin alla ninkii aan maaragtay wax soo gaarsiini raba hataa waa nala soo xiriiri karaa, maadaama annaga laftahayna aan ku nug leenahay. Dhowr jeerna ahaa hadda gawaari dhar ah u darnaay, carruurta isyar qaqaawnaayeen, dhar badan baan meelahan ugu gurnay, dhowr gaari baan u dirnay. Marka haddana kuwa kalaanu hadda inaan u dirnaan rabnaa. Marka wada xiriirka waa wada xiriiri karnaa, ma garat?
Waan gartay. Marka markaska marka laga soo tago, wax ciwaana oo kale oo lagala soo xiriiri kara miyaa jirta dadka?
Wax ciwaan oo hadda ka hor loo furay ma jirto, laakiin waxaa la qorsheynayaa jamaacada oo nimankan Ilaahay uu maaragtay hadda tabliiqa nimankaas hadda nimankan sabab u ahay, nimankaasna hadda juhdi bay gelinayaan. Dhowr gaari hadda ayaan dhaweyta kasoo tagtay Nairobi oo meesha tagtay oo dhowr habeen soo joogtay oo haddana kasoo noqotay. Marka jamaacado kale hataa in lagu saaro ayaa macnaha lagu tala jiraa, laakiin dadkaas dad degan oo macnaha meesha jooga oo habeen iyo maalin diinta dadka baraya maaha, waa un soo hanuunin oo maaragtay 2 beri, 3 beri, 4 beri la joogayaan oo ka dhaqaajinayaan oo meel kale sii degayaan, ma garat?
Waan gartay.
Hadda meesha waxay u baahan tahay culamo oo meesha la geeya oo laga madarasooyin laga aas-aasa ama dugsiyaal laga dhiga ama la wacyigeliya oo dad diinta bara oo shahaadada usii qabta oo arkaanu salaadka iyo wixii diinta Ilaahiga subxaanahu watacaala ugu soo horeeya, sheeruudyaalka ugu sii horeeya, dad bar ay u baahan yihiin, ma garat?
Waan gartay. Ugu dambeyntii, baaqaada ugu dambeysa ee bulshada ku dhegeysanaysa ama ku daawanayso aad u darayso muxuu yahay?
Baaqaan u dirahaya meel kasta oy joogaan caalamka waxa muslim oo joogo, macala inta hadda xilka zaa'id uu ka saaran yahay oo dhulkaasi u dhow Kenyan oo jooga oo ama culammada meel kastoo joogaan, waxaan dhihi lahaa inay gurmad deg deg u fidiyaan meeshana, iyadoo ninba loo horkicin, ninba aan maaragtay hebel aan u dulmaraynaa aan la dhihin, nin walba meesha uu taga horta indhihiisa uu kusoo arka. Gurmadka ay u fidinayaanna ay tahay dadka iyada inay horta fasti diinta loo bandhigo oo dadka iyo diinta wax u bari lahay ay tagaan.
Waan gartay. Sheekh Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.